Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 10aad ee sanadka 2023ka, lana mid ah 18ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa shirka xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain oo si wanaagsan kaga socda magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa laba qofood oo biriq ay ku dhacday, islamarkaasina dhaawacood haatan uu yaalo isbitaal ku yaala gobolka loo yaqaan Huddersfield, oo islamarkaasina la sheegayo in aysan sidaas aysan u liidanin, laakiinse ay argagax ka qaadeen dad badan oo markaasi goobtaasi ka dhowaa. Sidoo kale dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay digniin culus ay u dirtay dowladda waddanka Ukraine, iyagoo sheegtay in la soo gudbiyey in ay dadku ama dadka ugu magaca weyn ee waddankaasi ama dowladda ay isdabamarin dhanka dhaqaalaha ay markaasi ay sameeyeen. Daawadayaal, habeenkan caawa ah runtii waxaan doonaynaa in aan si gaar aan u eegno dhibaatooyinka bulshada waddankan Ingiriiska ay ku qabaan housingka, siiba marka lacagaha loo soo diro, iyagoonan markaasi dadka aysan iska ogeyn ama aysan ogeyn habka lacagaha loogu soo diro, iyagoo markaasi ka cabsanaya xitaa hadday local councilka ay la doodi lahaayeen ama ay ka dacwoon lahaayeen. Arrintaasi ayaa waxaan rabnaa inaan eegno sida ugu fudud ee markaasi qofka uu la xaajoon karo local councilka iyo xuquuqda adiga aad leedahay iyo xuquuqda ay markaasi dowladda waddankan Britain ay kugu leedahay, waa dhanka arrimaha bulshadee. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska xisbiyada kala duwan ayaa waxa ay isku diyaarinayaan doorashooyinka dhici doona sanadka fooda nagu soo haya ee 2024ka. Xisbiyada ayaa waxa ay bilaabeen in ay la gorgortamaan, islamarkaasina ay si gaaray u eegaan arrimaha bulshada ee waddankan Britain, iyagoo midka midka kale markaasi uu doonayo dhanka ay isleeyihiin bulshada baahidooda way u badan tahay in ay markaasi ay ka yar eegaan. Xisbiga Conservative-ka ee waddankan Ingiriiska ayaa shirkooda waxa uu haatan uu ka socdaa magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska. Maalintii Isniintii ayuu si rasmi u bilowday, iyadoo khudbado aad u kala duwan ay markaasi ay ka jeedinayeen madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka, walow la sheegayo in xisbiga Conservative-ka gudahooda ay markaasi qalalaaso ay ka taagan yihiin. Xisbiga Conservative-ka ayaa laba dhinac u kala jaban, oo dhanna waxaad moodaa in ay u badan yihiin xisbigani ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak, group kalena waa group ka soo horjeeda oo aanan ku faraxsanayn habka ay dowladda waddankan Ingiriiska ee xisbiga Conservative-ka ay markaasi ay maamulayaan ay waxay wadaan. Shirkoodii maalintii shalay waxa ay ka hadleen arrimaha dhaqaalaha. Siday doontaba ahaatee, waxa ay doodu ay ku badnayd tareenka la doonayo in la saaro magaalada London ilaa iyo magaalada Manchester and Birmingham. Arrintaasi oo maalintii shalay ay noqotay arrin runtii ay xisbiga Conservative-ka ay ku fadeexoobeen, kadib markii suuqa la soo geliyey in dowladdu ay doonayso in waxyaabihii tirada badnaa, intaasoo bilyan oo markaas tuuneelo badan lagu qoday, in ay gebi ahaan ay cancel gareeyaan. Laakiinse daqiiqada kadib ay ahayd markii Downing Streetka ay ku dhawaaqeen in markaasi arrintaasi ay waxaysan ka jirin.
Ilaa iyo maanta ayaa arrintaani weli ay taagan tahay oo xisbiga Conservative-ku ay aad i aad ay iskaga soo horjeedaan, oo qaar ka mid ah waxa ay sheegayaan in gobolada waqooyi ee waddankan Ingiriiska ay xaq u leeyihiin in la saaro tareenkani lagu magacaabo HS2 oo aadka aadka u dheereeya. Siday doontaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo su-aalo laga weydiiyey habka ay haatan waxa ay u socdaan ayaad mooday in uu ka yara gagaabsanayo su-aalaha qaarkood. Xitaa waxaa loo gaaray, ma laga yaabaa in next year aad si ahaato ra-iisul wasaaraha waddankan Britain? Sidoo kale dadka inta badan saxaafadda codkooda aadka u dheerya ayaa waxaa weydiiyeen, ma laga yaabaa in election deg deg ah la waco, maadaama gudaha xisbiga Conservative-ka la kala jaban yahay? Arrimahaasoo idil ayaa haddana waxaa sii hareeyey kadib markii xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ay maanta ay ku dhawaaqday dadka inta badan sameynaya sex offenders, oo ah qolooyinka inta badan hablaha kufsada. Waddankan hablahan waa la kufsadaa, dee raggan carruurtana waa la kufsadaaye, qolooyinkaasi wax kufsada in magacyadooda xilligii hore waa la qarin jiray. Markuu wax kufsado la maxkamadeeyo oo xabsiga la dhigo ayaa misena waxaa la eegayay xuquuq bini-aadamnimo, oo ninkii markaasi hebel Steve la dhihi jiray ayaa waxaa loo bixinayaa Walter oo kale, si aysan markaasi bulshada aysan u ogaanin xilliga la soo daayo in kale. Haweenaydan ayaa waxa ay sheegtay, waa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani, laga bilaabo haatan waxaan bilaabi doonaa qof alaale qofkii dembi gala ama kufsi sameeya in magaciisa sida uu u ahaa uu xabsigana ku galayo, marka la soo daayana uu markaasi uu noqonayo de cambaar ummadda ka dhex muuqda, oo markaas la dhihi karo hebel waxa uu nin kufsaday carruurta ama dadka waaweyn. Waddankan de wixii la kufsadaba wax baa la kufsadaa, dee yaraan iyo weynaan labada ma jirto. Qofka hadduusan ku faraxsanayn waxaasi oo markaasi uu hab uusan ku ahayn, waa haweene, waa rage, subxaan Allah, in markaasi uu yahay ereyga kufsiga ah. Waxa ay maanta ku dhawaaqday qof allaale qofkii sex offender ah oo dembi gala waddankani Britain in magaciisa aanan la bedeli doonin. Arrintaani ayaa waxaad moodaa in dad badan aysan ku faraxsanayn, waa gudaha xisbiga Conservative-ka, laakiinse waxa ay ku soo gebagabaysay, waxa ay tiri: anigu kama welwelayo go'aamada ku saabsan qolooyinkan wax kufsada waxna dhibaateeya, dad badanna ay dhibano ay u yihiin in magaca inta laga bedelo ay noloshooda dib ugu soo laabtaan markii xabsiga ay dhammaystaan. Runtii waa arrin soo jiidasho mudan, loona baahan yahay qofkii dembi galaa inuu bulshada ka dhex muuqdo, aad noqoto ninkii calaamadda gaarka ah ku dhegsanaa, oo haddaad kufsi samayso waa in lagu marayaa sharciga siduu yahay, ma aha in magacaaga la qariyo. Arrimahan oo idil iyo arrimo kale ayaad waxaad moodaa in ay runtii aad aad u hareeyeen shirka xisbiga Conservative-ka. Oday ka mid ah odayaasha fadhiya maamulka magaalada London ayaa isagana maanta laga soo saaray shirka, odaygaas oo isagana ku doodayay waxyaabaha qoomuluudka oo ay markaasi haweeneydani arrimaha gudaha ay aad i aad dhowaan ay kaga hadashay, ay sheegtay dadka qaxootiga ee markaasi inta badan muddooyinkii dambe isdhiibayey, raggaba ha u badnaadaane, in ay yidhaahdaan anagu qoomuluud ayaana, xitaa waddamo aanan laga filaynin in raggoodu waxyaabahaas oo kale ay ku hadlaan ay markaasi applicationadu ay u badan yihiin oo looyaradu ay u soo diyaariyaan in uu markaasi qoomuluud yahay. Arrintaasi caro uu ka qaba darteeda ayaa maanta waxa uu qeyle ka dhex muujiyey hoolkii lagu qabanayay shirkaasi, isla markaasina qolooyinkii security-ga ayaa lagu dalbaday lagana saaray. Waxa uuna sheegay in uusan ku faraxsanayn habka ay dowladda haatan ee wax u wado, siiba dhanka qoomuluud. Sidaa doontaba ahaatee, arrimahani oo dhanka immigrationada u badan ayaa haweeneydan waxa ay sheegtay in ay tallaabooyin culus ay ka qaadi doonaan qaxootiga waddankani Britain soo galaya, oo la sheegayo sanadkan inay aad u yaraadeen, isla markaasina dowladdu ay sheegtay in ay ku yara guulaysatay in dadkii doomada ku soo gelaya waddankani ay aad i aad ay u yaraadeen.
Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararkii national and international news, dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay digniin ay u gudbisay dowladda waddanka Ukraine oo ay sheegtay in lacagaha kaalmada ee aadkii aadka u tirada badan ee wadamada caalamka ay ku kaalmeynayaan waddanka Ukraine ay markaasi qaybsadaan qaar ka mid ah madaxda sare ee waddanka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay isha ay ku hayaan lacago badan oo ay markaasi gaarsiiyeen waddanka Ukraine, islamarkaasina ay sheegtay haddii ay markaasi arrintaani ay caddaato ay joojin doonaan kaalmo badan oo markaasi ay haatan u diraan waddanka Ukraine. Madaxa arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in wadamo badan oo caalamka ay inta badan ay dhacdo kaalmooyinka la geeyo in ay jeebka ay ku shubtaan dadka markaasi ugu sokeeya ee loogu talagalay in kaalmooyinkaasi wadamadaasi ay gaarsiiyaan. Muddooyinkii dambe ayaa waxa uu sheegay in wadamo badan laga yaabo in ay loss gareeyaan ama risk of losing ay ku jiraan in kaalmadii la siinayay wadamadaasi la joojiyo. Waxa uu sheegay arrimaha siday u socdaan wadamada qaarkood ee caalamka in aysan ahayn mid aad u qurux badan. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 3da bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 18-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445-ta, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysta inta aanan wararka ka bixin. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaynu diyaarinay package, packagekaasi oo runtii aanan tikitka aanan ku jirin, laakiinse hoteelka, transportationka, xitaa suxuurtu ay haatan loo set up gareeyey. Haddii uu qofka markaasi uu doonayo in bisha barakaysan ee Ramadaan uu ku soo soomo Maka iyo Madiina, packagekaasi waa diyaar. Laakiinse mar waliba sidaan idiin sheego, haddaad hooyo tahay, muxrimku waa muhiim. Islamarkaasina haddii aadan muxrim wadanin, aad bay noogu adag tahay in aan markaasi aan u samayno packageka quruxda badan ee hoteelada five starka ah ee haatan aan u diyaarino, isagoo qofka markaasi uusan ka walwalaynin suxuurtii, oo inta badan dadka bisha Ramadaan halkaasi kusoo soomaa ay suxuurta aad i aad ay kaga cawdaan. Cabashadaas kadib ayaan waxaan la heshiinay qolooyin diyaarin doona in dadka la suxuuriyo afurka. Inta badan masjidyada waaweyn ayaa la jiraa oo dadku inta badan waxay helaan dee afur free ah. Sacuudiga inta badan generosityga dhanka afurka, qof waliba wuxuu raadinayaa dee qof uu afuriyo. Suxuurtase waa waqti dambe. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu hurdada ka soo kaco in uu suxuurto, kadibna masjidka weyn uu salaadiisa subax uu soo aad. Haddaad interest garaynayso, isla markaasina aad ku nooshahay magaalada London ina waaxigeeda, packagekaas Ramadaanka xilli fog ayaan sameyna, waayo qiimaha hoteelada inay kor u kacaan ayaan ka yara cabsanay. Waa ayna dhacaysaa, waayo dowladda Sacuudiga waxa ay sheegeen ilaa iyo 4 milyan oo qofood sanadkani inay u badan tahay inay kasoo qayb galaan